Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Ajandaha annaga maanta wuxuu ka koobmayaa ansixinta ajandaha. Waxay noqonaysaa hadal jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka, qaybinta xeerhoosaadyada golaha shacabka, qaybinta xeerhoosaadka golaha shacabka, qaybinta hindis sharciyeedyada yaalla golaha shacabka ee kala ah hindis sharciyeedka dhismaha hay'adda dadka naafada ah, hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga, hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee lambarkiisu yahay 34 ee soo baxay 14-kii bishii afraad 1972-dii, hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lambar 11 ee 5-tii Disembar soo baxay 2006-dii ee shaqaalaha rayidka, warbixin xisaab xidhka dowladda ee sanadka 2017-ka. Ajandaha waxaan codsanaynaa in la ansixiyo. Mahadsanidin. Ajandaha ansax uu noo yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sharafta leh, shaqaalaha iyo howlwadeennada golaha shacabka, ciidanka ilaalada golaha shacabka iyo saxaafadda iyo guud ahaan warbaahinta, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahad Ilaah ayaa mahad dhammaanteed u sugan tahay una sugnaatay oo noo suurtogeliyey in maanta kalfadhigan afaraad kulankiisii koowaad maanta inoo bilowdo. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noqdo mid hawshiisa go'aanada ka soo baxa noqdaan mid midho dhal ah, qayb muhiim ahna ka qaata nabadda, horumarka iyo wanaagga bulshada Soomaaliyeed. Golaha shacabka waxa ay mas'uuliyadii ka saaran tahay jihaynta waddanka. Mudanayaal, sida aan ka wada warqabtaan, waxaa noo harsan afar kalfadhi oo kale tan iyo dhammaadka xilhaynta golahan oo ku eg sanadka 2021-ka. Waxaan ku kalsoonahay in mudano kasta oo ka tirsan golaha si alla ka cabsi ku dheehan tahay u xil gudan doono muddadaasi kooban oo inoo harsan, xilna iska saari doono dhammaan xilalka iyo waajibaadka golaha sharci dejinta, jihaynta iyo maaraynta siyaasadda dalka si loo gaaro hadafka iyo istiraatiijiyadda golaha u degsan. Si aan u gudanno howlaha baaxaddaasi weyn leh ee kalfadhigan laga doonayo inuu fuliyo, waxaan jecelahay inaan si ballaaran idinku soo bandhigo howlahaasi. Hase yeeshee, intaanan u gudbin arrinkaasi, waxaan nagu waajiba inaan u tacsiyeyno dhammaan intii ummadda Soomaaliyeed ka geeriyootay, gaar ahaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Oo gacan ka gardaran dishay. Dhammaantood waxaan leenahay, Ilaah waxaan uga baryaynaa, Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu qabrigooda u waasiciyo, Jannatulfardowsa raxmaddiisa ugu abaalmariyo, annagana gadaashood Alla nama fidneeyo, aamiin. Sidaas si gaar ah waxaan ugu tacadsiyeynaynaa geeridii ku timid mudane ka tirsan ee Golaha Shacabka, ee Mudane Lutfi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, waalidkaaga waa waalidka Golaha Shacabka. Marka ugu horreysa aabbihiisaa dhintay, Lutfi aabbihiis. Marka ugu horreysa, dib u eegista xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Tan iyo intii Golaha Shacabka baarlamanka 10aad la doortay, xubnihiisa iyo guddoonkiisa weli lama dhammaystirin dib u eegista xeer hoosaadka golaha. Waxaa xusid mudan in maanta guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada uu hor keenay Golaha Shacabka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba golaha waxaa laga doonayaa inuu ka doodo soona dhammaystiro xeer hoosaadka ilaa dhammaadka bishan, maadaama maanta la qeybiyey. Sidoo kale guddiga waxaa laga sugayaa inuu golaha hor keeno sharciyada xanaanada anshax, sharciyada xasaanadda anshaxa, xasaanadda anshaxa iyo dheelitirka si loogu doodo loona ansixiyo. Waxaa lagama maarmaan ah in golaha uu xil iska saaro si uu u dhammaystiro shuruucdaasi u ah tiirarka howlqabadka golaha. Waxaa intaa dheer in guddiga laga sugayo inuu xiriir la sameeyo guddiga Aqalka Sare ee xeer hoosaadka si ay u soo wada diyaariyaan xeer hoosaadka wadajirka ee labada gole. Guntanka Golaha Shacabka ama kooramka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteena waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo xeer hoosaadka golaha, kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanku golaha uu ku furmi karo si uu u fuliyo hawshiisa, kuna qeexan qodobka 28aad ee xeer hoosaadka. Haddaba waxaa laga maarmaan ah in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada Golaha Shacabka iyo midka guddiyadaba. Sidoo kale waxaan faraynaa habdhowriyaasha iyo xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiya. Waxaan faraynaa habdhowriyaasha in xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasax ku maqan, kuwa fasax la'aanta ah, fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa ku maqan shaqo. Xafiisyada guddiyada Golaha Shacabka. Guddiyada waa halbowlaha jiritaanka Golaha Shacabka. Golahu wuxuu ku tiirsan yahay howlaha ay ka soo baarandegeen soona diyaariyeen guddiyada. Waxaa nasiib wanaaga in markii ugu horreysay guddi kasta yeeshay xafiis u gaara. Haddaba guddi kasta waxaa laga doonayaa in howlaha loo xilsaaray uu u qabto si daacadnimo, wadaninimo iyo mas'uuliyadi ku dheehan tahay, uuna ilaaliyo fadhiyada guddiyada sida ku xusan xeeroosaadka. Waajibka dastuuriga ah iyo howlaha horyaalla golaha. Sida aan horay idinku sheegay, golaha waxaa horyaalla howlo badan, howlo fara badan oo ay ka mid tahay ka qaybgalka dib u eegista dastuurka qabyada ah si loogu soo bandhigo baarlamaanka federaalka ugana doodo, kadibna loogu gudbiyo afti dadweyne. Waxaa na laga rabaa inaynu gaadhsiinno waddanka doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadi ah sanadka 2021-ka. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa dhammaanteen ogsoonnahay in haddii socodka dastuurka, geedi socodka dastuurka, waxaan dhammaanteen ogsoonnahay in geedi socodka dastuurka dib u dhac weyn ku yimid dhammaystirkiisa, iyadoo ay ahayd in baarlamaankii sagaalaad soo dhammaystiro sida ku xusan qodobka 136aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, balse aysan u suurtagelin dhammaystirka.
Ayadoo baarlamaanka 10aad loo igmaday in uu dhammaystiro dib u eegista dastuurka ayaa golaha waxaa horyaalla howlo aad u baaxad weyn oo ay tahay inuu qabto muddada yar ee u harsan. Iyadoo ay golahu ay ka go'an tahay inay dardargeliyaan wax ka qabashada dastuurka ayay kulankii guddiga joogtada ee golaha shacabka taariikhdu markay ahayd 30-ka Agoost 2018-ka oo ka dhacay xarunta golaha shacabka kula kulmay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, kana dhageystay warbixin ku saabsan shan cutub ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo ay diyaariyeen labada guddi. Waxaan rajaynayaa in guddiga la socodka uu si dhaqso ah u horkeeno labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya shantaa cutub si uu golahu fursad ugu helo ka doodista iyo talo bixintiisa. Geedi socodka dastuurka marna kama marna caqabado. Waxaa weli dhammaystir u baahan guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka oo ay ka maqan yihiin xubnihii ergooyinka ka imaan lahaa dowlad goboleedyada si ay uga mid noqdaan guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka, sida ku cad qodobka 134aad faqradda labaad xarafka a. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa xukuumadda inay si degdega u soo magacaabaan xubnahaasi una hor keenaan baarlamaanka federaalka si loo ansixiyo una bilaabaan howlahooda dastuuriga ee laga sugayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa dastuur dhammaystiran, marna qiil dambe looma helayo dib u dhigid dambe. Haddaba waxaan ku boorinayaa xukuumadda federaalka inay kala shaqayso hay'adaha dastuurka u igmaday arrimaha geedi socodka dastuurka si loo gaaro hadaf wadajir ah, dalkana uu helo dastuur loo wada dhan yahay. Annagoo ku hadlayna magaca golaha shacabka iyo midka guddiyada dib u eegista dastuurka, waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladaha deeqaha bixiya, deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ee geedi socodka dastuurka ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo farsamada, balse waxaan ugu baaqaynaa inay taageeradooda ku bixiyaan waddada saxa ah ee dastuurka farayo, kana fogaadaan isbarbaryac. Mudanayaal, golaha waxaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid tahay hindis sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda oo kala maraya akhrimaha kala duwan, waxaana ka mid ah hindis sharciyeedka sugaya akhrinta koowaad, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka dib u eegista xafiiska hantidhowrka guud, hindis sharciyeedka lagu dhisayo hay'adda dadka naafada ah iyo xisaab xidhka 2017-ka. Hindis sharciyada akhrinta labaad maraya: hindis sharciyeedka statistikada ama tirakoobka, hindis sharciyeedka waxbarashada gaarka ah, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, hindis sharciyeedka maaraynta betroolka, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka iyo hindis sharciyeedka shirkadaha. Hindis sharciyada akhrinta saddexaad maraya: xaqsinta ciidamada qalabka sida. Haddaba mudanayaal, waxaa isxusuusin mudan in xukuumadda federaalka laga sugayo shuruuc iyo hay'ado mudnaanta koowaad u leh dhammaystirka qaab dhismeedka dowladda federaalka iyo gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah, qofkiiba hal cod, sanadka 2021-ka. Hindis sharciyadaas iyo hay'adaha aan weli golaha la horkeenin waxaa ka mid ah: kow, sharciga qaab dhismeedka garsoorka si waafaqsan qodobka 105aad ee dastuurka, sharciga doorashooyinka si waafaqsan qodobka 47aad ee qodobka 47aad ee dastuurka, sharciga jinsiyadda sida waafaqsan qodobka 8aad ee dastuurka, sharciga xiriirka iskaashiga xukuumadaha sida waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka, sharciga lagu dhisayo hay'adda amniga federaalka sida waafaqsan qodobka 130aad ee dastuurka. Hay'adaha: guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga isku xidhka xukuumadaha iyo maxkamadda dastuurka.
Mudanayaal, waxaan xukuumadda ku wargelinaynaa in xil ay iska saarto soo gudbinta hindis sharciyeedyada iyo dhammaystirka hay'adahaas lagama maarmaanka u ah qaab dhismeedka dalka iyo nidaamka federaalka. Mudanayaal, gebagabadii waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo in guddoonka golaha shacabka u diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo helo wada shaqeyn dhab ah. Waxaana lagama maarmaan ah in la dhiso guddiga adeega baarlamaanka sida waafaqsan qodobka 111aad xarafkiisa da ee dastuurka ku-meel gaarka. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ah in si wadajir ah loo meelmariyo xeer hoosaad ay ka midaysan yihiin labada gole si loo helo hufnaan iyo wada shaqeyn wacan. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa xildhibaan Xiis oo odaygeedii gacan ka xaqdaran dishay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, geerida waa uga tacsiyeynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan shuruucda la qiibiyey waxaan codsanaynaa in la soo akhriyo fii nafsi alwaqt, haddana maalinta laga dooday hore a u soo qaadataan, aynan ku khasbanaanin in mar kale la qiibiyo. Sidoo kale waxaan idinku wargelinaynaa ajandaha dambe oo soo socda wuxuu noqon doonaa, waxaa laga doodi doonaa amniga ayuu ku saabsanaan doodaa. Waxaan rajaynaynaa maanta.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa bilaabmay kalfadhigii afraad kulankiisii koowaad. Waxaa la qaybiyey shan hindisa sharciyeed oo uu horeeyo hindis sharciyeedka xoreysaadka. Doodda hindisa sharciyeedka xoreysaadka maanta waa qaybin, insha Allah way bilaabmaysaa. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga xeeroosaadka. Waxaan soo diyaarinay xeeroosaadkii baarlamaanka 10aad oo aan ka soo minguurinay xeeroosaadkii baarlamaanka sagaalaad. Wixii aan ka bedeleen isbeddel ku samaynay ayaa insha Allah laga doodi doonaa. Hindisa sharciyeedada lanoo qaybiyeyna siday u kala horeeyaan ayaan u kala qaadaynaa. Sida aad ku maqlayseen khudbaddii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee uu jeediyey guddoomiyaha golaha shacbiga mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, hindis sharciyeedada waxaa jira kuwa akhrinta koowaad galay, ta labaad maray iyo kuwa ka saddexaad galay oo ansixintii u baahan, iyo kuwan hadda la nasiiyey qaarkood oo kaayaga annagu mas'uulka ka nahay ee guddigan ka tirsanay xoroosaadka uu bilaabmi doono doodiisu haddii Ilaha yidhaah fadhiga noogu xiga. Shaqada baarlamaanku waxay u socotaa sidii loogu talagalay, hawshuna way noo cusub tahay. Waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan, waxaan leeyahay xildhibaanada walaalahaya, Ilaahay bay mahad u sugnaatay innagoo 4 bilood kala maqan, innagoo nabada inagu kulmiyey meesheennii aan ku shiraynay ee baarlamaanka golaha shacabka. Waxaan leeyahay mudanayaal soo dhowaada. Waxaan leeyahay hawshu waxay u taallaa baarlamaanka federaalka golihiisa shacabka. Waxaan haynaa ay hadda meeshaan aan ku haynaay waa hindisa sharciyeedadii lasoo gudbiyey, waxaana ugu horeeya xeeroosaadka golaha shacabka oo uu leeyahay golaha shacabka oo ay ka soo shaqeeyeen guddiga xeeroosaadka, xasaanadda daryeel, anshaxa daryeelka iyo xasaanadda xildhibaanada baarlamaanka oo aan ka tirsanahay. Doodiisuna ay bilaabmi doonto. Waxaan filayaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadal yar iyo hawl badan. Golaha shacabka waxaa looga fadhiyaa hadal yar iyo hawl badan iyo inaan ka shaqayno sharciyada dalku uu u baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barlamaankii maantuu si rasmiya noogu furmay fadhigii koowaad ee aanu gallay, fadhigiisii maalintii koowaad. Waxaa noo yaalla mashaariic tiro badan oo hindise sharciyeedyo tiro badan oo aanu haddii Alla kuu ron yahay ansixin doonno markaanu akhrino oo ka dheregno haddii Alla idmo. Muxuu ahaa, waxaan rajaynayaa in waajibaadkaas muxuu ahaa waddaniga aan ka baxno oo aanu dhammaystirro sida ugu fiican u dhammaystirro. Tan kaloo aad i weydiisay oo arrinta gobollada iyo dowladda dhexe waa arrin wax badan soo noqnoqotay. Dowladdan keliya maaha, dowladihii ka horreeyey sidaasoo kale ahayd.
Arrin mushkila mustacsiya noqotay weeye oo mar walba soo taagan. Annagu haddaanu nahay xisbiga Garsoor, waxaanu samaynay daraasad baan samaynay. Waxaanu ogaanay arrintan inay tahay arrin u baahan xal aan ahayn xalalkii dadka ajnabigaa markay Soomaalida dhex galaan, xal Soomaaliya oo famil Soomaaliyeed ah. Kaas baanu wadnaa, gogol baanuna u dhignay. Waxaanu gogol u dhignay gobollada, madaxda gobollada iyo dowladda dhexe labadaba, in aanu haddii Alla kuu ron yahay aanu heshiisiinaan rabnaa. Waxaan rajaynayaa inay naga aqbalaan. Annagoo xisbiga Garsoora, xildhibaan ahaan maaha, inaanu waxaan rabnaa heshiisiinno. Waxaanu ku tegi doonnaa socdaallo meelaha muxuu ahaa gobollada, madaxda gobolladana waa arki doonnaa, kuwa dowladda dhexena waa arki doonnaa. Waxaan rajaynaynaa arrin Soomaaliyeed weeye, xal Soomaaliya bayna u baahan tahay. Xalalkii ajnebiga oo markii howlahaani dhacaan loo xallin jiray waa dhammaadeen, waxba soo kordhin waaye. Waanu gogoshaasaanu u fidinay, waxaanu rajaynaynaa inaan ku guulaysanno, dib dambe inaysan hawshaani u dhicin, waayo xalal rasmi ah oo dhibaatada muxuu ahaa ubucdeeda aanu u dhacnay ayaanu haynaa. Dad khubaraa, tiim khubaraa baan u saaray haddaanu nahay xisbiga Garsoor. Waxaan ka rajaynaynaa madaxdu marka inay naqadariyaan oo waan uga fiicannahay dadka ajnebiga ah oo ay muxuu ahaa awalba ay ka yeeli jireen wax, waayo Soomaalina waa nahay, dad hawsha garanayana waa nahay, hawshuna hawshayadii weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Itoobiya shirkaasi waxyaalaha ka soo baxay?
Maya, aniga Itoobiya ma tegin. Annagu Asmaraan tagnay, laba jeer baan tegey. Qolada muxuu ahay to Eritrea ayaa muxuu ahaa annaga iyo ONLF oo iyaduna meesha joogtaan isku aragnay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiyana way sarkeen. Waxaan rajaynaynaa gobolka in wax khayr ka yimaadaan oo isbeddel ka yimaado, daacadna laga noqdo. Muxuu ahay to weli anigu shakhsiyan muxuu ahay to ma aanan Itoobiyaanka ma aanan mana wada hadlin mana kulmin. Wafdiga madaxweynaha waa la socday, laakiin lama aanan kulmin. Muxuu ahaa, laakiin qoladan Eritreyaanka oo wax badan aanu wadaagno oo aanu wax taray, iyaguna waxna taray, baan wadahadalkooda u tegay meesha, iyo jabhadda ONLF oo Soomaalida ah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hooyo.